Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa si kulula cambaareeyay tallaabada ciidamada boolisku kula wareegeen saaka guriguu deganaa mulkiilaha telefishinka caalamiga Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali ee magaalada Hargeysa. Waxa kale oo waxgaradkani ay tallaabadan ku sifeeyeen mid muujinaysa kutumasho iyo xadgudub ka baxsan saxaafadda iyo xuquuqda bini-aadanimada.
Runtii mushkuladan dhacday ee ku dhacday mulkiilihii Horn Cable oo la yidhi gurigiisiibaa weerar lagu qaaday oo ciidamo la geliyey, waxaannu u arkaynaa inay tahay fadeexad, ceeb, caburin. Waxaannu u arkaynaa marmarsiiyo muddo kordhina in albaabba la furo, kolba la isku qaado derbi. Tii Berberaannu arkaynay, Garadag baannu arkaynay, tanaannu maanta aragnaa. Waxaan arkayaa inay tahay in la leeyahay ha la sameeyo wakhtiga arbush, ha la sameeyo si shoobaro u dhaco lagu kordhisto muddada. Ku kici maayo dadku taa.
Waxaan horta cambaaraynaynaa oo aanu ka soo horjeednaa oo aanu ka xunnahay sida loola dhaqmayo dadka muwaadiniinta ee waddanka, oo ay ugu horreeya kaa ugu dambeeyey ee xalay gurigiisii loo diray ciidamada RRU-da ee carruurtiisii dibadda la dhigay. Waxa weeye waanu cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa. Waxaanu doonayaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ay doonaysaa in waddanka dagaal iyo khalkhal ay geliso uu ka dhaco.
Waxaanu leenahay arrintaas waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay. Maatada waxaa lagula kacay iyo ninka mulkiilaha Horn Cable waxaa lagula kacay aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay waxgaradka gobolka Togdheer. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaanu leenahay waa isaga iyo kayru ciddii kaleba waxay kaa mudan yihiin sharaf, waxay kaa mudan yihiin karaamo, waa kuwii shalay meesha ku keenay.
Geesta kale waxaa iyaguna tallaabadan foosha xunle ka hadlay aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Togdheer, kuwaasoo iyaguna si kulula cambaareeyey.
Hantidii uu ummaddu lahayd ama qaranku lahaa waa ta la xaraashayo ee baysteen baysteenka lagu xaraashayo, waa ta la siinayo qofkii kalgacal loo qabo, waa ta waraaqaha ay isu qorayaan wasiiradu. Waxa weeyaan Farxaan dhulka uu degan yahay isagaa leh, leanna waxa weeye maanta guri walba nin baa ku jira, qaarna waa ta la xaraashayo. Iminka maalin dhaweed waxaa la sheegaya 18 guri oo la xaraashayo, la iibinayo. Waxaan leenahay xukuumadda ma mudna qofku de hadduu wax idiin sheego in la yidhaahdo ha la weeraro.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u cambaaraynayaa oo fawaaxisha oo ceeba oo nasiib darro ah dowladda maanta joogta ee taladeedii hanan kari weyday ee fadhiidka ah ee ku fashilantay xilkii ummaddu u dhiibatay inay maalin walba ninka ugu mudan dalka iyo dadka ee qaranka u shaqaynaya ee ka baahan sheegaya ee ka dhintay baahinaya ee dhibaatada dalka haysta sheegaya inay maalin walba weeraraan waa nasiib darro. Iyaga waynu ognahay. Anugu waxa aan leeyahay dadweynaha reer Somaliland inay ka xumaadaan waxa maalin walba dhacaya. Waannu ka xunnahay, waannu cambaaraynaynaa, waannu diidannahay waxa lagula kacay Horn Cable iyo mulkiili ilaa Farxaan Xaaji Cali.
Farxaan oo maanta dowladda kii wax ka dhisay ahaa, oo dimuqraadiyadda kii wax ka dhisay ahaa, oo dalka kii horumarka ka qayb qaatay ahaa, in maanta la yidhaa gurigii ciyaalka dabadda milicda dhigo waa ayaan darro.
Kiis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.